Hogaamiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa saaka aroornimadii oo maanta ay Arbaca ahayd 31-ka Julaay lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda Iran, isaga oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iran, Masuud Pezeshkian. Sida wararka hordhacaya ay sheegayaan, gantaal laga soo tuuray meel ka baxsan hawada Iran ayaa lagu dhuftay dhismihii uu ka deganaa magaaladaasi. Inkasta oo weli aanay bixin Iran war faahfaahsan oo ku saabsan shirqoolka lagu dilay Ismaaciil Haniya, haddana waxaa loo badinayaa in ay ka dambeysay dilkaasi hogaamiyaha Xamaas dowladda Israa'iil, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay lagu kala dilay laba hogaamiye magaalooyinka Bayruut iyo Tahraan.